Maanta waa, maanta waa maada laysku boqorayo, bulshadii intii mudnayd loo kala maqnaanine. Allihii abuuray baan ashahada u qiro, hadba inta aan awooda amarkiisa waan fulin. Udgoonow rasuulkiiba ummadiisana hayo, inta uu shafeeca qaado aakhirow allow noqda. Uurkeedan 9 bilood istareexayoon hurdo, ibtaydan jaqaayayo aadhaxday ku qaadaye. Maa ilaawin hooyaday aawaday dhibtay, aawaday dhibkay martay, anigoo abaal ku siin Eebe ifkahayga oobsa. Maanta waa, maanta waa aada laysku boqorayo, bulshadii intii mudnayd loo kala maqnaanine. Alif maalintan bilaabay iyo maanta aflaxayga, aabbahayna anfacayga, aaradkayga baa u heegan, inta dogsigayga iyo neecawii aabbahay naftu ay ku uursamaato aragiisa wirwiray. Waxaan diinta uu bartay ama aanu doortay waa dunidoon barwaaqay iyo daacad aan ku jooga ee doobinkii ibliiska iyo dulli aan ka leexda ee islaamkayga aan difaaco anigoo daliilka ahay. Wixii aan dadaalkay iyo darxumooyinkan maray uu adkaystay dalku waa iinan gaadha daaraje, daarta aakhire dambo janna laygu daadeeyo, waalidkayna ka durduurta daarka xawka biyihiisa. Guushiyo diyaaraba maanta miiskay dultal, farxadayda doorka maanta waa inaan dabaaldege. Igu caawiyo dadweyne, ii durbaantumoo deke, dalkaygiyo waraba dadkaygo ku nool nabad.